Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo xidhay tababar soconaya muddo 4 maalimood oo lagu qabtay magaalada Gaalkacayo. Kulan lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad xilalkii ay kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda amniga iyo wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaraddaasi oo lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Badhasaab ku-xigeenka Togdheer oo xilkii guddoomiyaha guddida dhismaha waddada Oodweyne ku wareejiyey mas-uul cusub. Koob kubadda cagta oo ay ka qayb galayaan jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan Sacuudiga oo lagu qabtay isla Sacuudiga. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lagu qabtay dalkaasi Britain. Laba beelood oo colaad ku dhex martay magaalada Beledweyne oo gaadhay heshiis nabadeed. Waalidiinta dhalay wiil yar oo xanuunsanaya oo muslimiinta ka codsaday gargaar. Wararkii ugu dambeeyey Britain iyo xubinteennii ciyaaraha Kick Off. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Royal oo si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Balse intaasi oo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Royal oo wakhtiga si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Qaybdiid, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Royal oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa u soo xidhay haweenweynaha ka kala socday gobolada Galmudug tababar u socday muddo 4 maalimood ah oo aqoontooda kor loogu qaadayey. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay wariyahayaga Safiyo Sheekh Cali.
Madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta soo xiray aqoon isweydaarsi ku saabsan unkida nabadda iyo dib u heshiisiinta, kaas oo afartii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo uga soconaya in ka badan 50 haweene oo ka kala yimid degmooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo Gaalkacyo. Aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha GSA iyo NORSOM ayaa ahaa mid lagu talagalay in haweenku ay door ka qaataan siyaasadda iyo dib u heshiisiinta dalka, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, qaar ka mid a golaha wasiirada, guddoonka ururka haweenka, xubnaha gabdhaha uga jira baarlamaanka Galmudug. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay Cabdulaahi Cumar Kaahiyo oo ka hadlayay magaca hay-adda GSA oo iyagu maalgelinaya aqoon isweydaarsigan.
Maanta waxaan halkan kusoo gunaanadaynaa shir noo socday ama tababar lagu tababarayay gabdhaha, dadka sii tababara, oo ujeedadiisu ahayd gabdhahan inay wacyigeliyaan gabdhaha kale ee gobollada ay ka yimaadeen, saddexda gobol oo aan sheegnay. Tababarkan waa kii saddexaad, madaxweynuhuna horay buu hadda ka hor saas oo kale nagala soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inuu miradhal noqdo. Ujeeddada laga leeyahay iyo hadafkan waxa weeye nabaddu. Barnaamijkan siisa waxaa lagu magacaabaa guurka soo dhiska nabadda. Marka guntaa laga soo dhisayay, 3 sanaa la soo waday. Waxaan rajaynayaa markaan inuu bislaaday haddii Alla idmo. Hay-adaha GSA iyo NORSOM Iyo Yiima waan anugu maalan hadda magacooda ku hadlahayo.
Sidoo kale munaasabada lagu soo xirayey aqoon isweydaarsiga loo qabtay gabdhaha ka kala yimid gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey, isla markaana bogaadiyey ka qayb qaadashada haweenka doorka siyaasadda iyo dib u heshiisiinta dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NORSOM, gabdhihii ka faa'iidaysta aqoon isweydaarsiga, guddoonka ururka haweenka iyo gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka Galmudug uga jira.
Wadahay dana duruufo kalaa jiray, marka haddana nabad baa meeshii ka jirta, laakiin insha Allah way dhamaataan rajeynaynaa. Marka sanadkan wixii dambe la qabto goboladaas ayay ku jahaysan yihiin haddii Alla idmo aad ka timaadeen, adinkuna inaad usi gobol xaadhaan waa ladinka rabaa.
Waxyaabihii aan baranay haddii aan qodobada dul istaago waxaa ka mid ahaa xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka, doorka haweenka ee dib u heshiisiinta, isku xirka haweenka gobollada dhexe, sida haweenka uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda una heli lahaayeen doorkooda. Waxaan halkaan baaq nabadeed uga jeedinaynaa walaalaha ee ku dagaalamaya gobollada dhexe sida Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa ka midaba. Waxaan doonaynaa in la joojiyo dhiigga daadanaya ee wiilasheeda. Waxaan doonaynaa in haweenka gobolladaas degan ay u istaagaan nabadda oo ay gogosha nabadda iyagu.
Dagaalka iyo cagabararka iyo shaakataga, walaalayaal, dagaal waa lagu gubtay, naga daayay. Codkeena midaysan waxaan ku jeedinaynaa meel kastoo aan joogno. Waan ka xunaay, waan ka xumaay, iimaanka Allah idiin sugay.
Waxaan aad iyo aada u mahad celinayaa oo aan soo dhaweynaynaa oo aan jecelnahay inaan ka qayb qaadano ku dhawaaqidda shirka ka dhici doona, shirka xiga oo ka dhici doona Dhuusamareeb. Waa ayidaynaa waana soo dhaweyn.
Ugu dambeyntiina waxaa aqoon isweydaarsiga muddada 4ta cisho ah magaalada Gaalkacyo uga soconayay haweenka ka kala yimid degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Ayaan u dirnay. Haddii loo baahdana waxaan u baahanaa oo ayna warsadaan inta ay arrimahooda dhammaysanayaan inaan ciidan amni dhex dhegno, iyadoona cid shisheeyaa u yeeran, annagaa ku filan oo nabaddii u fiicnaadeen. Hadda maxaa diidaya xukunka inay wax ka qabtaan? Hawshaas ayadaa looga dambeeyo dadka dibadda ka soo yaacaya oo Xamar intay aqoontii ayagoo wata ama xoogaa jeebka dadka ka jeebroon intii Xamar ay diyaaradaha ka soo raacaan odhanaya beeshii gadaala degmada ayadoo ha ii joogta anaa matalaya, inaan aragno gacno kale oo ku dhex yacni soo dhex gala. Aniga waxaa weeye dadka ha loo daayo taladooda gobollada dhexe, dadka wax loo dhisahayo oo wax dhisanahayo, inta kaleoo dibadda ka joogta oo dowladda federaalku ka mid tahay, dadka ha loo caga ha loo nibriyaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Udiwa, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana munaasabadaasi ay labada mas-uul xilalka kula wareegayeen kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxuuna sheegay in wasaaraddaasi wax badan ka qabtay intii uu xilka hayay, waxuuna ka codsaday shaqaalaha wasaaraddaasi inay si fiican ula shaqeeyaan wasiirka cusub.
Xil wareejinta maanta waxay ka kooban tahay qoraal aan haddii Eebbe idmo walaalkay ku casuumi doono inuu ila saxiixo oo xilka kula wareego, iyo lifaaqyo ku xiran xil wareejintaas oo shaqaalaha wasaaradda intii karaankooda ay isku soo dubarideen si wasiirku uu uga helo fikrad aada u buuxdo waxa uu la wareegayo. Lifaaqyadaas waxay ka koobnaan doonaan dokumenti aada muhiim u ah sida tirada shaqaalaha iyo magacyadooda, tirakoobka shaqaalaha wasaaradda Shaqaalaha rayidka iyo kuwa aan rayidka ahayn, waxqabadkii wasaaradda ee 2014-ka iyo hiigsigii wasaaradda ee 2015-ka. Sidoo kale waxay ka koobnaan doontaa documenti la xiriiro howlihii u qabsoomay wasaaradda 2014-kii iyo wixii qabsoomi waayey, sababahay u qabsoomi waayeen. Waxaa kaloo ku jiri doono hantida wasaaradda, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay qalab intaba. Waxaa ku jiri doona miisaaniyadda wasaaradda, wixii miisaaniyadda 2013-kii, 14-kii iyo 15-kii, si tiimka soo gelaya ay u ogaadaan dhaqaalaha lagu shaqeeya waxa uu yahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Udiwa, oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba federaalka, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxuuna ballan qaaday inuu halkiisa kasii wadi doono howlaha adag ee horyaala wasaaraddaasi.
Runtii waa mas-uuliyad culus oo qaran wixii maanta uu ugu wareejiyey xildhibaan wasiirkii hore wasaaradda Cabdulaahi Goodax Barre, ood arkayseen intii shaqo la qabtay sanadkii lasoo dhaafay iyo inta dhimanba. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shaqadii hufneed uu soo qabtay ee hortiidnana uu ka caddeeyey dukumentigeedii oo tiradeeda aanba isleeyahay goormaa la akrin doonaa yaallana, inaan uga mahad celiyo runtii hufnaantii iyo shaqadii asaga iyo tiimkii la shaqeynayay ee wasaaradda joogay ee uuna markhaati kacay, ka markhaati kacay dadka hufan ee wasaaraddan jooga. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahad celiyo madaxdii, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo codka ansixintana siiyey. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inta ay nagu malaynayaan inaan noqono.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ayaa si rasmi ah dhowaan xilalkooda la wareegay, waxaana la filayaa in wasaaradaha kale ee harsan ee iyana xilalkooda maalmaha soo aadan la wareegaan si ay howlihii hakadka galay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkooda ugu sii socdaan. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynaya wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulankani maanta ay wada qaateen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo qaar ka mid a madaxda iyo howlwadeennada warbaahinta dowladda iyo midda madaxa bannaan ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa ujeedadiisu waxay ahayd mid isbarashaa, isagoo kulanku intuu soconaya isku weydaarsadeen hadallo ku aadan sidii loo sii dardargelin lahaa shaqada warbaahinta Soomaaliyeed ay hadda ka wado gudaha dalka. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in ay dooneyso wasaaraddiisu inay la timaado siyaasad cad oo ay ku hogaamiso warbaahinta guud ahaan Soomaaliya.
Laakiin muhiimadda aan rabno waxaa waaye horta koow, wasaaradda iyo meediyaha madax bannaan in xiriir fiican aan leenahay. Dowladnimada iyo xiriirka wanaagsanna wuxuu ku imaanayaa in si fiican laysu maqlo, xiriir wada shaqayn fiicanna aan yeelano. Taa waxaa ugu horeeya awaamirta ka soo baxda madaxda qaranka in qolo walba qolada ay ka dambaysa ay ixtiraamto. Oo haddii aad wasaaradda ka heshaan martiqaad noocan oo kale, in meediyuhu ixtiraamo, si annagaba aan u ixtiraamayno madaxda naga sarreyso. Taa waxay keenaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo wasaaradda iyo meediyaha madaxa bannaan ka dhexeeya. Waayo dunida media aan dowladda lahayn oo meel bannaana ka shaqeeya ma jiro. Meedi kasta oo shaqeeya dunida dowladdu la shaqeeya. Marka taa waxaan ka digayaa meediyaha madax bannaan iyo wasaaradda warfaafintu inay wada shaqeyn fiican yeeshaan, isdhegaystaan. Haddii wasaaraddu idin yeerto, waxaa idinkugu yeeraya shaqo wada qabasho ah.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey warbaahinta Soomaaliyeed shaqada adag ay ka hayaan gudaha dalka, isagoo sheegay in maalmaha soo aadan laga doonayo warbaahintu inay sii ballaariyaan shaqada adkeed ay soo wadeen, sababo ku aadan munaasabad la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho oo lagu furayo Akadeemiyada Afka Soomaaliga oo ay ku midaysan yihiin dadka dhammaan ku hadla afka Soomaaliga.
Waana wada shaqayn doonaa. Annaga dhinacayaga waxaanu filaynaa inaanu sii hagaajin doono xidhiirkii wasiirkii hore bilaabay.
Danta dalkana ka wada shaqayn doono. Qodobka ugu muhiimsan aanu idinku yeedhnay marka isbarashada kadib waxa weeye, waxaa soo socota munaasabad la dhaho munaasabadda afka hooyo, 21-ka February. Shir weyn baa halkan ka dhacaya oo madaxweynaha uu dhigay gogoshiisa. 2 sano ka hor shir baa ka dhacay, haddaan khaldanayn, Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle qabtay, oo madaxweynaha Soomaaliya tegey, oo Siilaanyo tegey, oo dabcan si adag looga hadlay afka Soomaaliga iyo soo nooleyntiisa. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo akademika ka shaqaysa, akademiya goboleed, akademiya goboleed oo afarta wadan ee afka looga hadlo, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, ay ku midaysan yihiin ayaa la sameeyey. Markii hore akademiyada waxaa in laga dhiso Jabuuti, laakiin madaxweynaha ayaa runtii isagoo dee madaxweynaha Jabuuti isagoo waxbayna kaga duwanayn, waxaa la yidhi annakaa hooyadii afka Soomaaliyeed, sababtoo ah annaku xafiisaan kaga shaqaynaa, iskuulladan ku dhiganaa, annakaa alifnay sida loo qoro. Marka akademiyada waa in Soomaaliya laga dhisa. 21-ka marka shirkaasaa dhacaya, gogashii halkaa ooli jirtana madaxweynaha soo wareeji. Shirweynaha halkan ka dhacaya oo uu imaanayo intaan hubo Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaheenna. Madaxweynaha kilinka shanaad waa la marti qaaday, weli inuu soo jawaabaan ka sugaynaa.
21-ka bishan ayaa la rajeynayaa in Akadeemiyada Afka Soomaaliga laga furo magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb geli doona madaxda dalka Jabuuti, madax ka socota Itoobiya, Kenya iyo madaxda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee loo magacaabay isla wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Khaliif Axmed Ereg iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, sida saraakiisha nabad sugidda, booliska, hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, hantidhowraha guud ee qaranka iyo madaxda qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha Khaliif Axmed Ereg ayaa ka warbixiyey guulihii ay gaartay waqtigii uu hogaaminayey wasaaradda amniga.
Wasaaradani horta waxay gooni u taagnayd muddo hal sana ah. Wixii ka horreeyey waxay ku jirtay wasaarad kale. Halkaas sano oo ay wasaaraddani shaqaynaysay, runtii waxay qabatay wax aada u ballaaran oo muhiim ah oo ay dalka ka qabatay, iyadoo kaashanaysa hay'adaheeda amniga. Waana wax maanta la wada ogyahay oo la taaban karo. Wasaaradda amnigu waxay ku dadaashay, xooggana saartay, kuna guulaysatay isku xirka qaybaha bulshada iyo hay'adaha amniga, iyadoo ku dhiiragelisay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, kalana shaqeeyaan dhinaca xog isweydaarsiga, la tashiga amniga. Wasaaraddu iyo hay'adaha amniguba waxay ku baaqeen in ay abaalmarin lacageed siiyaan cid walba oo xog keenta, isla mar ahaantaasna qofka xogta keena in aan xogtiisa cidna lala sheergaray si uu amnigiisu u sugnaado qofkaas. Arrintaa ayadaa waxay keentay in muwaadiniin fara badan ay ku dhiiradaan in ay dalka iyo dadkaba badbaadiyaan.
Cabdirasaaq Maxamed Cumar, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha, ayaa isaguna ka sheekeeyey ayaa isaguna sheegay inay jiraan qorshayaal dhowr ah oo ugu talagalay inuu gaadho waqtiga uu hoggaanka hayo.
Wuxuu ka hadlay waxqabadkii muddadii uu soo joogay. Aniga waxa keliya oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye mustaqbalka iyo sida meeshii wasaaradda amniga uu gaarsiiyey wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha meesha ay gaarsiiyeen, sidii aan uga sii ambaqaadi lahayn oo aan horey ugu sii dhaqaaqi lahayn. Taasna waxay u baahan tahay fikir lagu midaysan yahay, wadatashi lala yeesho hay'adaha amniga oo dhan, wadatashi lala yeesho shaqaalaha wasaaradda. Taas baa loo baahan yahay, waana samayn doonaa. Wasaaradda amniga ma aha keliya in yacni hub la qabto, la dagaalanka nabaddiidka, intaas ma aha. Waa hal aspect ama hal qayb oo ka mid ah qaybaha kala gedisan ee wasaaraddu ay qabato. Waxaa ka mid ah nabadeynta ka mid ah, waxaa ka mid ah reconciliation, waxaa ka mid ah wacyigelin dadka loo sameeyo.
Waa badan yihiin runtii. Waxyaabahaasoo dhanna waxaan rabnaa inaan yacni emphasiska aan saarno oo aan yacni si fiican aan uga shaqeyno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad iigu imaanaysaan yacni inaan mar walbo aan la tashado, la shaqeeyo hay-adaha amnigana ay ayaguna sidaasoo kale xiriir joogta ay wada yeeshaan. Amnigu wuxuu u baahan yahay, wasiirku waxaa looga baahan yahay umalaynaa direction iyo policy, siyaasad cad inuu yani wasaaradda uu la yimaado.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadani ayaa si weyn ugu ammaanay Khaliif Axmed Ereg, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga, waxqabadkii uu la yimid wakhtigii uu hogaaminayay wasaaraddaasi, iyadoo wasiirka cusub Cabdirasaaq Maxamed Cumar uu sheegay in wasiirkii isaga ka horreeyey uu ka qaadan doono talooyin ku aadan sida loo xaqiijin karo amniga gudaha. Axmed Maxamuud, Royal TV.
Badhasaab ku-xigeenka gobolkaasi Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa xilkii guddoomiyaha guddida dhismaha wadada Oodweyne ku wareejiyey oday Cawl Yuusuf Dhiif oo noqon doona guddoomiyaha guddida dhismaha wadadaasi Oodweyne. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim British.
Xafladuu xilka ku wareejinaya guddoomiyihii hore guddida dibudhiska wadada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb guddida wadada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore guddida dibudhiska waddada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, Maxamed Diiriye, islamarkaasna iminka ah barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay inuu si rasmiya uu xilkii guddoomiyaha guddidaasi ugu wareejiyey Cawil Yuusuf Dhiif.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqay, Ilaah baa mahadleh, sidii wanaagsanayd ee muddadii aan xilka hayay guddidanu iila soo shaqaysay, hadday tan Burco tahay iyo hadday ta Hargeysa joogto tahay iyo hadday salaadiinta tahay, mataqaanaa dadka dega saddexdaa gobol dega salaadiintooda tahay, intaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan mahad u naqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay waddada dhismaheeda, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay dadweynaha intaba, taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Xukuumadda qayb lixaadle ka qaadatay oo macadaad keentay, afar cagaf, laba iska rogo, booyad iyo shaqaalihii oo ay ayadu dowladdu bixinayso, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan ka soo jeedinaya waddada ka baxda Burco ee Daad Madheedh marta ee Hargeysa gasha, dadka aaggaa degan ayay waddadu marti u tahay. Waxaan ka codsanayaa iyo xukuumadda, waxaan ka codsanayaa in mataqaana waddadaa xukuumadda oo qaybta lixaad le ku leh dadka degan halkaas ay kala qayb qaataan oo ay guddidaa maanta hawsha wadda gacan siiyaan. Haddaan imika anigu gobolkii joogo, waxaan idiin ballan qaadaya inaan wax gacan lixaad leh idinkula yeelanno hawl kastoo ka qabanaysaan meesha.
Guddoomiyaha cusub ee guddida dibudhiska waddada Oodweyne, Cawil Yuusuf Dhiif, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi oo uu sheegay mid muhiim u ah guud ahaanba ummadda reer Somaliland.
Wuu aqbalaa. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa ragga meesha halkan fadhiya guddidan oo dhan. Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqayaa guddoomiyaha Maxamed Diiriye Xayd oo imikana markii horena hawsha ku jiray oo si fiican hawsha usoo maamulayey, imikana meel muhiima oo loo baahnaa runtii noo galay oo aanu doonayno inuu halkaana aada iyo aad uga faa'iideeyo waddada. Waxa kale oo aan halkan ka caddaynaya waxa weeye, waan ka sheegayaa waddada hebel looga dhigay mas-uul, macnaheedu waxa weeye libaax baa loo dhigay labadiisii dhigood, waayo awood aan lahaynin, hawl u baahan adduun badan iyo awood badan u baahan in loo dhiibo qof aan adduunna loogu dhiibaynin, isaguna awood badan lahayn, waa libaax uun dhegihiisa loo dhiibay. Laakiin qalbi wanaagsan iyo maxay ahaytoy iyo Ilaahay un subxaana wa tacaala ka baryayna Ilaahay noo yasiro ayaanu ku niyadsannahay oo aanu xilkeeda ku qabanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryayna Ilaahay noo fududeeyo.
Arrinkaa la isugu yimi ee xafladdii waxa weeye guddoomiyaha iyagii hore ee waddada oo haddii Alla idmaye qaranku shaqo uga baahday oo barasaab ku-xigeen ka noqday magaalada Burco. Xafladdani ayay ku socotaa oo aanu ka wareejinayno.
Guddoomiyahaasoo si wanaagsan intii uu hayay noola soo shaqeeyey, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa, waananu sakootiyeynaa mar haddii uu isagu shaqadaa kale helay. Waxa weeye markaa guddoomiyaha annagoo aad iyo aad iyo aad shaqadiisa ugu mahadnaqaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu ka wareejinno, ku wareejinno haddii Alla idmayo Cawil Yuusuf Dhiif oo guddoomiyaha imika aanu sii sakootiyeynaa. Mar dhexe ayuu qabtay arrinkaa, waxaa ka horreyn jiray oo guddoomiye ahaan jiray Cawil Yuusuf Dhiif. Cawil baanu yaanu nidhi yaro naso oo aanu ku bedelay ninkan oo si wacan u shaqeeyey ayaanu maalinkan maanta shaqadaa markuu helay haddana dib ugu celinaynaa Cawil.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu qabtay caasimada labaad ee dalkaasi Britain ee Birmingham. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Maxamed Cabdi Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu soo dhoweynayey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan soo gaaray dalkan Britain. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay ku soo dhoweeyaan magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalka Britain Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Marka Ilaahay ha kuu guuleeyo. Annagu inaanu xaflad kuu qabanno oo calama kuu taagno oo calamo qoyo rucno meesha isugu aanaan imaan. Waxaanu u nimid inaanu meeshaan aad nagu soo martida noogu timidna kugu soo dhaweyno, fariinna ku farro, kuuna ducayno. Ilaahayna xilkaaga ha kuu fududeeyo, sidaasaanu leenahay. Aniga oo magacayga iyo magaca Soomaaliyeed iyo magaca jaaliyadda Birmingham iyo magaca beesha Talade anoo ku hadlahaya, waxaanu ku leenahay gobolka Mudug oo aan ka imid iyo gaar ahaan garowgii Galdogon baa Burhan gogosha kuu taal, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed afarteeda gees baa gogosha kuu taal, na hogaami.
Waxaan kaloo kugula dardaarmaynaa waxa weeye oo haddeerna codsanayaa, intay maqlaysaan u sheegaya, dagaalada socda oo kan ugu socod ugu dambeeya Guriceel ka socda, ummaddaas iyadana inaad la hadashid oo u ducaysid oo dagaalada la iska daayo oo nabad la qaato. Meeshii xabado ka socotana waxaan codsanaynaa inaad tidhaahid wardamiya, faa'iidadeedu waa aragnay. Qodobkaasna waa naga dardaaran.
Waxaa la yidhi toddobada qofood ee maalinta Alle harka Alle harsanaysa ayaa waxaa ka mid ah boqor caadila. Marka boqoroo, waxaan ku leeyahay fursaddaa ka faa'iidayso, noqo kii caadila, kii maalinta aan har kale jirin harka Alle mooye ka faa'iidaysta noqo, insha Allahu tacaala. Taasaan kaa rajaynaa. Sida kale Soomaali way ooman tahay run ahaantii. Maanta waxaa la la'yahay hoggaan daacada. Maanta waxaan haystaa fursad Soomaaliya oo dhan meel walba lagaa soo dhaweeyey, meel walba, magaalo walba Soomaaliya fursad baa haystaa tegi karto. Boqorow, fursaddaa ka faa'iidayso, noqona kii Soomaali raadin lahaa meel walbaba. Deegaano nabadaha joogtaa, gogol inaad fidiso, ummaddii oo dhan aad isugu yeerto. Marka insha Allah kii fursaddaa kaa taariikhday qortana Allah kaa dhigo.
Marka hore, anigoo ku hadlahaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladatan qiimaha iyo qadarinta mudan ee aan ku soo dhoweynayno boqorkeenna Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafuudda uu hogaaminahayo.
Gabagabadii xafladan ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha Boqor Burhaan Boqor Muuse oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham.
Walaalayaal, marka hore dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, siyaasiyiinta.
Koob ay ku kulmayaan jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Sacuudiga ayaa lagu qabtay dalkaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cawil Cagaare.
Jaaliyadda beriga Sacuudi Carabiya ayaa isugu timid xaflad lagu furayey koobka ciyaaraha kubadda cagta oo loogu magacdaray koobka jaaliyadaha Afrika, halkaasoo ay kasoo qaybgaleen jaaliyadaha Soomaalida, Suudaanta iyo weliba jaaliyadda Itoobiya, halkaasoo ay wada ahaayeen lix kooxood. Koobkan oo ka furmay garoonka weyn ee ku yaala magaalada Alkhobor ee xaafadda Alcasiisiya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qabanqaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda Cali Diiriye iyo gudoomiyaha sboortiska ee jaaliyadda Cabdiraxmaan Qaasim Gaalka, halkaas oo ay isugu yimaadeen dhammaan lixda kooxood ee ka dhisan bariga Sacuudi Carabiya, halkaas oo isku aad-aadka loo sameeyey. Waxaana kasoo qaybgalay guddi ka mid ah jaaliyadda, waalidiinta, halkaas oo dadkii kasoo qaybgalay ay waano iyo baraarujin usoo jeediyeen dhalinta koobka ciyaaraysa. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu imaanay inaan furno koobkii loogu talagalay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Suudaanta in la bilaabo. Shabaabka waa maqloysiin. Awalan waxaan rabnaa inaan walaal ahaan ishaysano, leanno kulligeen waxaa iskeeni keenay nin walba gobol oo ka imaada. Waxaa iskeeni keenay kubadda cagta, iskeeni keentay kubadda cagta. Jinsiya male, qabiil male, wax male, walaalaa nahay.
Waxaa weeye, annagu waxaan doonaynaa kooxaha oo lixda ma lixda sabta lixda koox.
Waxaa noogu jira Suudaaniya noogu jira.
Oo walaalaheena Suudaanna ay ku jiraan.
Akhwaanna Suudaan.
Walaalaheen. Midda kale waxaa weeye, waxaan ku rabaa shabaabkiina, walaalayaalow, waxaa tihiin isboorti. Isboorti qabiil maaha, walaaltini buu leeyahay, kalgacayl buu leeyahay, isu soo dhowaan buu leeyahay, in isu soo dhoweeyo dadka. Wixii qabiil iyo ay qoorta iyo wax ugu jiraan waa inay ka baxdaa oo ka saabagoriyadaan. Wax qabiil la yidhaha isboortis lama soo geli karo.
Dhalinyarada maanta is abaabushay oo aad ka muuqato in ay soomaalinimadii ay weli soo laabanayso, waayo 25 sano ayaa burbur iyo qabiil iyo kala fogaanay jireen, laakiin maanta waxaa soo baxay ififaalo tusaya in ardadii ama dhalinyaradii Soomaaliyeed ay maanta is abaabulayso inay samaystay sports.
السودان، الصومال واثيوبيا كلهم اهل واخوان مع بعض. والرياضة تجمع الاخوان، التعارف والمعرفة. يصير كلهم اخوان مع بعض. الدورة هذه ان شاء الله حقت اخوان، معرفة وصداقه.
Cabdiraxmaan Maxamed Qaasim oo juhdi badan ku soo bixiyey in ay xiriirkan uu dhaco, waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku dhammaado xiriirkan si fiican, ciyaar wanaag, ruux riyaadiya jamiil. Dhammaan Soomaalida dhanna waxaan maaragtay ugu baaqayaa in ay kasoo qayb galkood.
Sidoo kale ciyaaryahanka hore ee u dheeli jiray xulka Soomaaliya ahaana naadiga Batroolka, Aweys Xaaji, ayaa isna aada u soo dhoweeyey koobka, isagoona ka tirsan kooxda Midnimo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladan aad u qiimaha badan ee lagu maamuusayo jaaliyadda Kaasa Umal Afriiqi. Anigoo ah Aweys Xaaji Cusmaan oo ahaa jiray cayaaryahan barsamaadkii, una ciyaari jiray kooxda Batroolka, una ka mid noqday cayaaraha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan cayaaraha bilaabay 1983.
Ciyaartii galabnimadii maanta ayaa waxaa furay labada kooxood ee kale ah New Banaadir iyo kooxda Horseed, halkaas oo loogu awood sheegtay kooxda New Banaadir oo lagaga adkaaday 3-1. Cawil Cagaare, Royal TV, Bariga Dhexe, bariga Sacuudi Carabiya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wixii war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo si toosa idinkaga imanayay istuudiyaha uu telefishinka caalamiga ee Royal TV ku leeyahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxyo Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.